Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen, welcome. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojintii dhiirigelinta Team Blue Diamond. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka caada sixista, caada sixis wanaagsan, welcome. Xilligii su-aalahan gelaynaa. Gabdho badanaa su-aalo qabo, waqtigaan ku jawaaba ama kusoo dhiirigeliyaan waayey, laakiin intaan ka gaarno iyo inta ugu muhiimsan aan mar walba dul istaagayna, insha Allah. Haye, amuurta khayr Allah ka dhigo. Mar walba waxaa idin dhahaa horta ha cabsanina, dad baa cabsado. Markaa idin leeyahay cabsanina, Ilaahay baa laga cabsadaaye, ha yaabinina, waayo dad baa cabsado, naxo, walwalo, walbahaaro, thestress.com dareemo. Marka ha baqanina. Waxaa idin leeyahay meel howl u baahan tahay in laga qabto, baqid iyo walwal iyo walbahaar iyo kala carar iyo waqtiga hadduu ku lumo, okay maaha. So maxaa la rabaa? Kow, waxaa la rabaa, Ilaahay baa waxaayee, horta inay gabar walbe hubsiinada duca dabadeed waaya. Marka la shashakiyo oo la yaayaabo oo la naxnaxo, waxaa fiican in la shaki baxo. Kow, intaana shaki shaki iyo howlaheedii baaristeeda la gelin, horta bal in Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo. Marka leys ilaaj quraamiye ka bacdi, dabcan in baaris la sameeyo. Baaristaasna waxaa lagu kala hubsanaa cilada aa ka cabanaydo, waxa aa ka qaban lahayd inay horta jirtay in kale, iyo hadday jirto maxaa ka qaban kartaa xilliga hadda taagan, optionkee kuu bannaan. Way dhici kartaa in hadduu xanuun jiro la madadaaliyo, maadaama waqtigii runta ahay uu ku haayo, adiguna aadan dansaas iyo heella aadan taran ka sii lahayn. Intii markaas howlahaas ku jirto Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, aamiin. Hase yeeshee adigu waayahaagi waa sii galbadeen, 50kii beri hore qof dhaafayaa tahay, xanuunna waa isku aragtay. Marka xanuunkaas waa xanuunka kala gadoonka. Soo saad aragtaanba waxaan idin dhahay, maxaa ka taqaanaa uterine fibroid? Marka gabdhaha qaar ee fibroidka uu ku xanuunsado, ma la dhihi karaa qaliin ha u marto maadaama aynan dhal rajo ka lahayn? Mase loo mari karaa qaliin adoo dhal weli rajo ka leh? Go-aankaas horta gabadha iskale, xaasaday tahayna sawjkeedii iyadu waa inay wada tashtaan. Ilaahay baa garanaa dabiibka meeshuu yaallo. Dad badanoo lasoo shaqeeya way jirtaa oo burooyinka raximka laga qalay, Ilaahay wax siiyey dabadeed. Way jirtaa dad caadi iskaga dabiibay oo halkaanba aan ku wada aragnay wasaqdii kasoo daadatay, ama ha noqoto dhoomanka makaanka ama ha noqoto raximka, Ilaahay daawo ugu daray waxay daryeel isticmaaleen oo dhan. Koley niyad same iyo qur-aan saar iyo jimicsi iyo masaaj iyo dadaal oo dhan iyo lifestyleku la bedelay iyo wax walbaa loo baahan yahay. Howlaa meesha ku jirto, Allaha sahloo saqire. Marka qaliinka maxaan aniga shaqsi ahaanteeda ka qabaa, maadaama dhowdhowjinteeda kala shaqeeyo? Qaliinka Ilaahay baa naga og horta wuxuu ku dambeyn doono, waa shul iyo shal. Waxaa jirta dad aanan filanaynin oo ayagoo miiska saaran raximka inuunan wax rajaa lahayn ay dhaqaatiirtii soo dhejisteen, gabadhii oo kooma ku jirto, ehelkeedana lagu dhahay raximkaa ma seef garayn karno. Qaabka u daxalaysay ama burooyinka u buuxsameen gudihiisa rajo ma leh. Halkan waxaan ku hayaa dhir kolley loo isticmaalo dabiibka. Sida dhirtaas ay dhalada uga buuxdo ayay gudaha riximka, halkaas waaye, ay ka buuxsantaa burada qaarkood. Qaar bannaankay ku taallaa, qaarna gudahay ku taallaa. Marka wixii gudaha ku yaalay hadday buuxido gudaha ay saasoo kale u buuxido, kolley heerihiisa waa sida halkan oo kale, waa muruq ama waa xuub, sida adiga muruq oo kale ah, sida buufin la buufiyo kale. Derbiga buufinka waad aragteen sooma? Waa khafiif. Marka muruqaana wuu kala baxaa, waa ka diiqo ilaa intaaha cunuga Ilaahay kuugu beeri karaa qofkii markaas Ilaahay ilmo u gunto. Hal, laba, saddex, afar, shan, lix dadaa caadi ooru qaado, ka badanayba ummadahu dhalaan.
Inkastoo loo saariyo bacrimis, laakiin Ilaahay hadduu ku siinaa, intuu Ilaahay u qadara halkaa ku noolaan karto. Marka uu ilmo haynin, wuxuu la egyahay xabad liin macaana. Wax ii dhowaato, for example, aan ku tuso male, laakiin xabad liin macaan uu la egyahay ama oranges. Marka ilmo galaana, xabxabka ama qaraha ama watermelonka kan ugu weyn oo la ekaada halkaas u baxaa, because ilmaha ku jiro wuuna diiqaa, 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 diiqaa. Haddaad dhashana wuu shuuqaa, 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 meeshiisuu ku noqdaa. Marka isku dhegto fibroidka, waxay sameynaysaa, dabcan waa wax u baahan blood supply ama dhiig u baahan. Waxay isku firaashtaa gudaha oo dhan, liningkay isku firaashtaa ama halkay ku dhegto darbigay ku tallaalmataa sida ilmo camal. Taas waa gabdhaha qaarkood oo fibroid haysto ay ugu egyihiin gabar xaamilo ah, calooshoo soo buurataa. Soo maxaa dhaco marka hadday midida gabadha saaraan? Mararka qaarkood sida baradhada loo fiiqoo kale ayay isku noqonay, xabad baradha iyo diirkeeda isku noqdaa riximka iyo buradii. Markaasoo kale risk wuxuu imaan karaa inay dhahaan waxba kama qaban karno, riximkan waa tuuris. Qof rajo taranka lehne situationkaas shul iyo shal ah, 50-50-ga ah, ma ku haboono. Taas waay dhaqaatiir badan gabadha u dhahaan faraha ka qaad fibroidkan. Waxay isleeyihiin inta raximka laga tuuro depression ku noqon lahaa, distress ku noqon lahaa, qaracan ku noqon lahaa, rajabeel ku noqon lahaa, adduunyadaba ee o ku geli lahayd. Madadaali, albaabka ka bixi, ha la meeraysato nolosheeda, wixii Ilaahay u qadaray maraysaaye ha iska baxdo. Looma ammaanin, waayo saadaashu waa 80%, 90% in la tuuro. Maxaa kuu soo haray marka markay noqoto daryeel dabiiciya? Daryeel dabiiciya horta degdeg uma roono, ducalaana uma roono, sadaqalaana uma roono, daryeelkuna xad uma roono. Waa xad la-aan in la helo insha Allah. Inkastoo ummaddu dhaqaalahu kala reebay, laakiin qofkii shaqaystaahu waxaan dhaqaale ahayn iyo wax dhaqaalaaba waa loo baahan yahay. Hadda farxadda, ducada, socodka, hurdada, waxyaabaha adigu lafahaada u qabsan karto, isku roonaashada, kulli waa free. Wixii lasoo gadaa uun suuq yaallo unbaa lacag la siistaa. Waxay rabta ha noqoto, dhir ha noqoto, dawo ha noqoto, jiimaad iska soo qorto ha noqoto, dhakhtarku baarbaarayo oo qarash u baahan ha noqoto, travelkaaga ama safarkaaga ha noqoto, waxaas ayaa qarash u baahan. Wixii kale waa barashada exactly tan kugu taalo. Maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa burooyinka riximka? Tan weliba gabdhaha lagu sheega, tan kugu taalo xaggay ku taallaa? So xaggan hoose haddii ku taalo cerviga, then waxay noqonaysaa ciladaha cerviga ee ku rido inay gabadhu la kulanto, sida kaadiyaan la ceeshan karin, jamaac dhibaayo, istaag dhibaayo, culays dhibaayo, fooraarsi dhibaayo, waxyaabaha noocaas oo kalea, iyo kolley wixii kaloo Ilaahay u qadaro, Allaha khafiifiya howlahe. Dhabarka makaanka markay ku taalo, dabcan taasaa ugu sahlanaa la yirahda, ama dusha kore uga taalo. Hareerahana way kasoo baxbaxdaa dabcan, tubooyinkana way saameysaa oo way kasoo korbaxdaa, way kasoo dhexbaxdaa. Soo burada waa wax hadba meel inflammationkeeda oo booboodo. Dadka qaar hal labaa ku taala yaryara, dadka qaarkood shucaac yaryar ayaa ku yaalo oo maaragtay dee ayaguba xataa aynan aada u arki kareynin, laakiin ay qiyaasayaan. Dadka qaarkoodna mid saameysaa ku taalo dhowr xaba oo gudahan buuxido, ama hal xabo oo dhaladeeba ka weynaado oo halkan isku wada beego. Taasaa ugu daran. Mar bay sahal tahay markay yar tahay oo liin dhanaan oo kale la egtahay ama liin macaan oo yar tahay, yar tahay, yar tahay oo inta ku taalo oy hal meeloo duluuluqoo saas oo kalaana ay tallaalato. So halkay gooyaan, meeshay laser ku sameeyaan, waana soo tuuraan, iyadana way soo bixiyaan, ama sidii beebiga ha u qalaano ama gudaha ha ka sameeyaan ama dusha ha ka daldalooliyaan. So way fiicantahay gabar walba ee buro lagu sheegay horta inay burada wax ka taqaano, ilaa intay saameyn kugu leedahay oy dhiigaaga caadada ku leedahay oo taranka ay ku leedahay. Way jirtaa gabdho ay ku taalo hareeraha ay kaga taalo, Dhakhtarku uu yidhaha waxba kuu dhibi maydo. Gabadha uurkay qaadana ay soo tuurto because blood supply-gii la qaybsanay, dhiiggii ilmihii uu jaqi lahaa oo riximka lining-kiisa ahay iyadaaba jaqaysaba. Dadka qaarna caadadeyba ka joojidaaba amarka Ilaahay. Meesha gabdhaha qaarkoodna xanuun u keento iyo caado qalqal iyo caadadii oo soo noqonayso dhowr mar ama fatahmayso, dhabar furan ay ku noqonayso. Ma fiicna marka markay dhabar furantoo kale weligaa ha qarsanin because dhiiglaanaa kugu dhici karto, hemorrhagekaas badan isna good. Dadka qaar indhaha madoobaada istaagay ka dhacaan, dhibaato badan ay la kulmaan. Dhiiglaanta waad ogtiin waa loo dhintaa xataa, weligaa ha qarsanin. Dhiig la-aantana niyad jab, qaracan, distress, dhibaato dhan ay keentaa. Dhiig la-aantaasna waa dhiig ay iyada u fadhido riximka, maahana maaha dhiiglaan adiga sidaada guud ku hayso. Marka insha Allahu khayr, gabar walba Allah la heshiisiyo. Su-aasha waxay ahayd, maxaa ka taqaanaa horta burooyinka riximka gabadhii lagu sheegay? Maxaa taadase ka taqaanaa? Ma halbaa, ma labaa, ma ka badanaa? Intee cadadeedu tahay? Intay ku dhibeyday? Maxaa ka qabatay? Maxaase ogashaha ood ka qabataa? Hal newsaa jiro oon gabdhaha rabaa inaan la wadaago oo ah gabadha ay dhiigga ka joojiday meel halisana ku oolin. Dabcan burooyinka riximka kansar maaha, laakiin wuu isku bedeli karaan ka alla magan, laakiin kansar maaha. Gabadhu ay da-da hayso 45+ ah, 50-kii cagacagaysa ama dhaaftay, weli xilligii taranka ku jirta laakiin gabagaba ah, wax tarana aan danka lahayn, burooyinkana xanuun ayna ku hayn, dhiiggana ay ka joojiyeen waqtigeeda iyadoon la gaarin. Gabadhaas waxaan dhihi lahay sideeda ku daa, haddaadan adiguba taran u xarbinaynin, wax xanuuna kuguma hayso, Allaha kuu qafiifiyo. Marka dhiigga jirka ka dhammaado toos menopause-ka loo dhexmarana, way shuuqdaa, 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 danaheeday raacataa, jirkay dib u gashaaba. Waxaa jirta dad inta lagu sheegay markay dhalmo dhigeen 20 sano ka bacdi, oo de 65 iyo meelahaasay sii dhaafeen, 70-kiiba ay madaxa geliyeen, isa soo baaray. Buradii beri markay taranka ku jirta dhibi jirtay, riximkii dhanba waa nadiif, meelay ka baxday. Kaala adiga sheeg. Way shuuqda, danaheeday raacatay. Awalba waxay luraysay gabdhaha xilliga taranka. Xilliga taranka markay gabadhii ka baxday, den khalaas, iyadana waa iska baxday. Marka fadlan saasu ogaada insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha marka loo qaato burooyinka ayaa waxaa fiican in lagu qaato Ilaahay idankiisa qiyaas. Okay, wax walba qiyaas. Hadday noqoto distresska la dareemo, haddaad adigu faraxsan tahay ood Ilaahayna aaminsan tahay, isku roonna aad noqoto, distress ma dareemaysid. Sida hadda herbkaa yar u qiyaasay camal baad wax walba u daba socotaa, haddii la cabaa, haddii la cunaa, haddii la aqrisanaa, haddii la baranaa, haddii dhakhtarka ballan laga samaysanaa, in yar oo naxdina ma dareentid. Caadi, laakiin sidaa maalin kasta noloshaada u maaraysid camal ayaa caadi tahay. Dadka inta badan ay ka shuuqdo, wasaqdeeduna ay soo dhaafto, waa gabdhaha si farxaannimo ah ku daadiheeyo la tacaalka barooyinka raximka. Waxay noqotaba cilado badan ayaa itixaan ahaan yimaado oo systemka taranka ku yimaado oo xibintan ku yimaado, howlgabna ku keeno, damagena ku keeno, xanuun infertilityna ku keeno. Gabdhaha inta badan dabiibka ay u hagaagtana waa dadka ayagoo ku faraxsan dabiibkooda ku daadahaysta, sababta oo ah xanuunkii laba jeero waa jira, waxaan ku hurayninay tiri Soomaali iyo howlba layskuma darsado. Haddii wax lagugu sheegay oo diagnose ah oo cad, oo haddaad doonto hataa dhaktar koowaad, dhaktar labaad uu kugu sheegay oo maanta meel laga aada lahayn, waa muhiim adoo Ilaahay talada saartay inaad dadaalka daacado noqotid, waayo waxaad noqonaysaa arday, student yaad noqonaysaa. Arday markaa noqotana waa xanuunkii baro, saameyntiisa ilaa intuu dhibaato kuu geystay, wuxuu howlgab keenay, ma cusub yahay, ma wax beri kuu dabuursanaya hadda Ilaahay ku tusay ama ku fahansiiyayaa, danta xataa kugu kaliftay waa inaad qayb kaga dhigtaa daryeelkaaga. Waayo gabdhaha qaarkood maynaba ogeynba inay cillad leeyihiin. Dhiirigelintaanoo kale dhegeysteen, waa isoo baareen, cilladaas soo booday, saasay ku baraarugeen. Meesha gabdhaha qaarna ay ayagu daaleen xanuunaad, caado qalqal, caado la-aan iyo tarankii xoogaa timekiisii soo dhadhawaaday.
Howlgabka soo 40-ka haddaa gaarto, waxaa kuu dhiman 15 sano nadiifa. Haddaadan xilligaas u kicin, gooraad u kacaysa lama yaqaan, waayo taranka dumarka iskama taagnaado, kan ragga iska taagan. Oday weynoo waayeeloo 80 jiraa laga yaaba in beebi loo dhalo. Taas waa Soomaali u tiraahdaa nin naagtiisa ma dhimato. Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aasha jawaabteeda waxay ahayd: maxaa ka taqaanaa burooyinka raximka? Haddaad nadiif ka tahay, alxamdulilah, iliya dhag. Haddana Alla kuuma keeno qof walbo islaama. Qofkii haystana ilaa intay saameyn kugu leedahay. Maxaase ka taqaanaa? Xagee kaaga taalaa? Waxaa jirta gabdho lagu yiraa burooyinka raximkaa kugu yaalo, haddana aanaba garanayn meelay kaga taalo raximkooda. Waxaa jirta gabdho ay caadada ka joojisay, aan waxba ka qabanaynin ilaa saameyn kale ay timaado, sida da-doo kale. Markay da-da durugto, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Aniga gabdhaha qaar waxay ugu dhahaan 10 sano ka horaa la sheegay burooyinka inay kugu taal, ma isbedeshay? May. Maxaa dhacay? Waaba haleeli waayeba. Bilaash baa marka loo yiri adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Marka insha Allahu khayr, waxaan joognaa qolka caada sixista. Caadada way saameysaa haddii loo qaato daryeelka caadada u fiican, which is hortaada yaallo. Caadadu sideedaba cillado badanaa habsaamiyo, burooyinkana way ka mid tahay: dhiiglaanta, hormone imbalance-ka, thyroidka, infekshinada raximka, waxyaabo badan. Xataa gabowga markuu soo socdo, caadadu waa iska maskiin, wax walbaa iska salfan karo. Marka hadday burooyinka ay tahay waxa haleeya howsheeda, waa la hagaajin karaa, laakiin waa inaad adiguna isweydiidaa: maxaa ii talaa? Waa inaad tirahdaa. Daryeelkana waa inaad dabagashaa, waxa loo cuniyo, waxa loo caban waa inaad daacad u noqotaa Ilaahay idankiisa. Ogaashada iyo baaristeedana waa inaad raalli ku noqotaa, sababta oo ah haddaad bilowdo daryeel, inay kaa shuuqday iyo inay weli sii tugtug leedahay, kor u socoto, ma kala taqaanid. Soo dhowrkii biloodba iska soo baar. Hadday sameynayso waxa loo yaqaano hoos u baaba'ayso, ay shrinking noqonayso, then you're doing good job, keep doing, insha Allah. Good luck. Dhiirigelina u baahan tahay. Isbedelkuna hadba waa waxaa ogashahay, Ilaahayna kuu qadaro, awoodaada dhaqaalana ay tahay. Isbedel badanaa loo baahan yahay. Distresska qadka waa inuu ka baxo. Adiguna waa inaa barata exactly waxa aad la daalaan dhacayso. Dadka qaarkood hal xabo oo yariisi aad dhibayso. Maxaa dhacday? Gabar walaalo reer Dabiib aheyd, hadda alxamdulilah muraadkeeda waa hesha, ardada hadda naga hartay ka mid tahay. Sanadkaa waa ogteen gabdhaha Ilaahay wax sii, anaaba reebay oo dhaha: "Habar yar, haddaa mustaqbalka ii baahato soo noqo, laakiin you need to go, booskaaga ummad kale u banee." So hal xaboo yariisaa ku taalay, labada dhuumo mid baa xirneed, so meelo badanoo yaryaray ka xirxirneed. Tii xoogaa aada u furneedna hal meelay kaga dhex taala fibroid oo albaabka laga gala ah ay kaga taalay, dhankaanayna usoo laalaaday. Dhowr option ay siiyeen, hal xabo way dhaheen, laakiin waxay dhaheen while we doing the procedure waxaa laga yaabaa tubeka inuu affected noqdo. Halka tube oo rajadiisu fiican tahay, ugxaan fiican ahaayo, haddii lagu sameeyo qaliin uu damage-oobo, kii kalena uusan yahay, rajada uur qaadista dabiiciga qadkay ka baxee. Weela tashato. Waxaan ku iri sii 6 bilood ilaa hal sano, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, aad ula tacaal, kabacdina waxa kasoo baxo balaan aragno. 4 bilood markay joogtay waxay tiri: "Habaryare, wasaq badan maadaama caadada soo raaci jirtaan soo fiirinaa." Waxay ku dhaheen, "What happened? Way shuuqday already, halfway waa furan yahay tubadaadii. Marka saad wax ku wadaa? Maxaa samaysay?" Waxay tiri: "Waxaan bilaabay jimicsi, pilates." Pilatesga waad aragteen aan malena, mashiinka marka lagu sameeyo systemka pelvic floorka waxa dhan exercise badan ay helayaan. Dabaalna waan bilaabay, tiri. Laakiin gabadhaas dabiib aad u culus ay bilowday, maasha Allah, Ilaahay la garab galay. For the next few months wuu isfuray, asiga dhan completely wuu isfuray. Intana waxaa ku aragteen gabdhaha uu kasoo daatay wasaqda xargaxargaha camala oo tubada la taalay, sida hilib oodkac ah oo la qalajiyay camal kasoo babaxeen. Okay, so she was preparing for IVF. Way sugi weysay maadaama muddo dheer ay xaas ahayd, IVF isku diyaarinaysay.
Iyada oo few months safarka tigidka ay goosanayan ay ka dhiman tahay, clinicgina lasoo heshiisay, laba clinic weliba lasoo heshiisay, mid Indiya iyo mid Turkiga ah, iyada oo option keen qaataa dhehayso oo dad jooga Indiya wax yar sugaysa, laakiin xilligii fasaxana isku aadinayso, baa Ilaahay ilmo oguntay. Marka tubadoo nadiifa waa muhiim. Wixii ku jiro qashina ama xaba ama scar tissue ama other infection, fluid, fibroid isku goysay, waxay noqotaba, waa muhiim gabadhu inay ciladeedu barato. Ciladaada haddaadan waxba ka aqoonin, xataa waxa loo cunay, waxa loo cabo ma baran kartid. Marka cilada markii la barto, waxa loo cuno, waxa loo cabo, xataa waad quuraydaa. Wax walbo loo ammaanay waa doonaydaa, sababta oo ah rajaa leedahay. Micnihiina waa fahantay, wixiina kuuma dabuursano. At least intaas is better than you don't know what's going on, meel iska soo fadhigaasay kuu dhaantaa. Marka maxaa ka taqaanaa burooyinka raximka? Waxay kaa caawina inuu qof walba, ilaa qof walba waa unique, qof walba waa gooni. Waxaa laga yaabaa qof inay cervixgan kaga taala hal xabo weyn, pressure ay ku hayso kaadiyeynta iyo jamaaca iyo waxyaabahaas oo kale. Qofkii oo fadhiya inuu dhabarka iska garaacmo, gaw gaw gaw. Gabdhaha qaar inay xataa salaada fadhiga ku dukadaan, aynan fooraarsan karin sujuudda, culays inayna qaadi karinin, inay ka kacaan fadhiga inay dhibayso, markay kacayaan darbiyadii ha haabanayaan because of halka ay ku taalla iyo ilaa intay fidsan tahay. Marka arrinkan fibroidka waa wax yac layska dhaho goori goor intay tahay. Raximkana laga canaanto xilliga taranka, xilliga la taran dhigana iyadaaba iska shuuqdaba, cidanba way celcelinaysaba ma jirtaba, iyadaa iska baxayso. Marka waa kaasaa dhiirigelintiini waa qabtiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Caadada dadkay ka salfatay dabcan waa inaad daryeelka caadada u doonataan, khaas ahaan nafaqada hortiina taalo. Saaxiibtinimo wanaagsan, aada idiin salaamaya insha Allah. Allaha saqiro, Allaha sahlo, Allahana ka xifdiyo qof walba. Anigu malihi Ilaahay maaragtay hadduu keeno itixaankeeda hala dabuursado, laakiin Allaha xifdiyo gabar walba insha Allah. Haddii Ilaahay uu naga baabi'iyo, si dabiici u baaba'do, burooyinka wax soo noqdo waa exactly wixii ku baday. Haddaad noqoto nolol stress leh, nolol nafaqadeedu daran tahay, nolol aan active la ahayn iyo nolol cuntooyinka daxasha jirka u keeno haddii la qaato, way soo noqotaa. Babasir haddii la gooyo xataa way soo noqdaan, burooyinka haddii la gooyo xataa way soo noqdaan, markaasay weliba sii faaftaa. Marka markasta gacanta isku qabta insha Allah, Ilaahayna talada saarta. Godlagaa idin leeyahay xoogaa yar waxaa ciriiri dareemo qof ilmana u joogin, buradana ku dhiban. Insha Allahu khayr, duceysta, Ilaahay barya, dadaalna sameeya. Ool dabiicina waa loo ammaanay. Good luck, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.